Waxaa weye majority rules and minority give their right. Aqlabiyadda golaha shacabka ee gobollada waqooyi ama Somaliland waxay maanta tale isugu yimaadeen inay hoggaankii iyo nidaamkii doorashadii lagu heshiiyey 27-kii May inay hore usii socoto. Walaalayaal, waxaa weeye waxaan idinla socodsiinaynaa inay bahashu ay socotay. Haddii mar salaadu la aqimo, waa in masaajidka la gala un weeye. Salaadu aqimaad baa la gaaray. Mar haddii doorashadii la galay ay bilaabatay, bahashu waa bilaabatay. Wax walba adduunka hore 50 plus 1, 50 plus 1 haddii laisku doortay, bahashu waa in dadkaaga dhinac ka raac ay noqotaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa doorka shariifka ahaa uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka badbaadiyey dalkan inuu dagaal sokeeyo ama dhiig ka dhaco. Baaraka Allahu fiika aan leenahay. Waxaana rajaynaynaa doorashadu way socotaa, wayna bilaabatay, inay inta dhimanna Ilaahay nabad noogu dhammeeyo, aana wada taageerno nidaamka doorashada ee shariifka ee socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.